Su-aasha ugu horeysa haddaan soo qabana waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, diintu islaamku maxay ka qabtaa ninka xaaskiisa u diida barashada luuqadda, isagana uu u dhigo isagoo uga baqayo fidno? Waad mahadsantihiin buu leeyahay walaalkiin oo ku nool qurbaha wey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, intaanan su-aasha ka jawaabin baan rabaa kelimad inaan iraahdo. Maanta oo khamiisa waa kowdii bisha Dilxija, ama Soomaalidu bisha Caraf ay u taqaan. Bishii Ramadaan waxay dhammaatay maalin Axada, ciidduna maalin Isniin ay ahayd. Bishii Shawaal 29 bay ku dhammaatay. Talaada waxaa bilaabatay bishii sida taal ama Dilqicda 30-keedii, shalay oo Arbacaha baa ugu dambeysay. Maanta oo Khamiisa waa bishii Carafa ama Dilxijo kowdeedii. Wuquufu Carafana waxaan filayaa inuu ku aadan yahay maalinka Jimcada ah, Jimcada berri ata ka dambaysa. 10-kan u horeysa ee bishan waa 10-ka maalmood ee sanadka ugu fadliga badan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam aada ugu dhiirigeliya muslimiintu inay cibaadada iyo camalka saalixa aada u badiyaan. Oo xadiidka Ibn Cabaas uu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alcashr. 10-ka maalmood camal saalix oo la sameeyo maalin uu ka fadli badan yahay ma jirto. Saa darteed 10-kan maalmood towbada, sadaqada, soomka, salaada, cibaadaadka waa 10 maalmood oo aad in loogu dadaalo oo lagu bixiya mudan weye, ajirkooduna aada u badan yahay. Marka waxaan rabaa naftayda iyo dadka walaalaha ee dhegaysanaya ama daawanaya dhammaantood, munaasabadda bishan bilowgeeda ah, ciddii xaj aaday iyo ciddaan aadinba, inay tahay fursad iyo munaasabad khayr badan iyo ajir badan Ilaahay ugu deeqaya dadka muslimiinta ah, lagana doonaya dadaal iyo camal saalix inay sameeyaan. Waa maalmaha ay cibaadaadka iyo arkaanta islaamka inta ugu badan la isku dari karo. Waa maalmo soonka loo baahan yahay, waa maalmo xajkii la gudanayo, waa maalmo salaadiina lagu tukanayo, waa maalmo dadka xajka aadayna maalkoodii iyo naftoodiiba ay la aadeen. Saas darteed maalinkii Carafaa ka mida oo 2 sano dembiga lagu dhaafo. Maalmaha Ilahay agtiisa maalinka ugu weyn baa ka mida yowm alxaji alakbar Ilahay ku magacaabay, oo maalinka 10aada, yowm alciid aladxaagana. Maalmahana sanadka waxaa ugu fadli badan marka maalin maalin loo kala dhigo maalinka 10aad oo yowm naxri ah. Waxaa ku xiga fadli ahaan yowm lqari oo maalinka 11aada, oo dadku xajkii sii socodkii iyo soo socodkii 10-ka intuu dhammaaday mina lagu nagi yahay oo mina la joogayo oo lagu nasanayo. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiiyo naftayda iyo dadka walaalaha dhammaan 10-ka bilaabatay maanta oo Khamiisa in laga faa'iidaysto cibaadadeedii iyo khayrkeedii iyo towbadii iyo sadaqadeedii iyo soonkeedii iyo salaadeedii. Ninba baabbaa Ilaahay camalka khayrka uga furaaye, qofba kii u sahlanaaday Ilaahay u furay in lagu dadaalo ayaa laga doonayaa. Intaa kadib haddaan usoo laabta su-aashii luqadda, ninku qofkiisa nin qurbaha jooga inuu isagu u dhigo una diido inay bannaanka u doonato.
Su-aasha ah ee
Horta ereyga diidada ah, dee ninku xaaskiisa meeshii cidduu mas-uul ka yahay, meeshii fitno iyo bala ka imanayso, ama luqad meel lagu baranaya ha noqotaa, meel kale ha noqotee, dee inuu ka reebo oo yidhaahda meesha ha aadina ama aanu raalli uga noqonin wax loo baahan yahay wey. Waana mas-uuliyadda Ilaahay amray ee yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasa walxijaara. Naar idinka naftiinna iyo reerihiinaba ka badbaadiya. Naarna dunuub iyo macaasi iyo fitan lagu dhacay baa lagu galaa ama lagu mutaa gelitaankeeda. Haddaba qofka inuu ka ilaaliyo wixii dembi u keenaya iyo wixii naar u sabab noqon karaay ilmihiisi iyo reerkiisi iyo inta awooddiisu tahay inuu ka celiyo waa wax loo baahan yahay. Haddii wixii de wuxuu ka celin karoo lagaba yeelaya ay tahay, ama wax hadduu ka celiyo aan mafsado ka weyn ka imanaynin ay tahay, oon cid kale oo ka awood badan oo ku qasbaysa ay aanay jirin, oo maamul iyo nidaam iyo dowlad meesha ka jirta ah. Dabcan qofku isagaa de meesha haddii uu tegay ama degay, mararka qaarkood hay-adaha dowladda iyo waddanka dadka lagu noolyahay waxaa timaada in lagu qasbo qofkii rag iyo dumarba inuu luqadii barto, meel laga bartana uu tago, uu soo saxiixo. Taasi waa dhici kartaa. Isaguna luqadda bara haddii uu bari karana, wax cid ku qasbaysoo kalena ayna jirin, naagtu ninkeeda inay hadal ka maqasho oo ay ateecduu ku leeyahay. Hadday muhiimaddu luqad barasho ahayd.
Isagu haddii uu barayo oo intii daruurada inay ka maaranteen isaguba u dhigayo, ma jirdee wax sababay u aado haddaan wax qasbayoo kale jirin. Saas darteed ragguna arrintaa ilaalin baa laga doonayaa, dumarkuna inay raggooda wixii aan dembi hayn ku ateecaan baa laga doonaya. Wabilahi towfiiq.